الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
Waxaan ku soo jirnay, waxaan soo bilownay alaxkaamu tarkiibiya, qaybtii ugu horreysay oo marfuucatul asmaa ayaan soo bilownay. Waxaan soo sheegnay musanifka raxmatullaahi calayhi alaxkaamu tarkiibiya markii uu ka hadlayey asmaada icraabkooda ayuu ka bilaabay, asmaada marfuuca ah, asmaada mansuubka ah iyo asmaada majruurka ah. Afcaasha ayuu ku xijisiin doonaa icraabkooda, afcaasha marfuuca iyo afcaasha mansuubka iyo afcaasha majzuumka. Asmaadu icraabkeeda qaybtii u horreyso marfuucii ayaan bilownay. Waxaan soo sheegnay asmaada la rafciyaa inay tahay tira ahaan 10. 10kaasi 7 waa kuwii aan horay usoo barannay oo faacil iyo naa'ibulfaacil iyo mubtada iyo khabarulmubtada iyo ismu kaana wa akhwaatiha iyo khabaru inna wa akhwaatiha wa taabicu lilmarfuuci. Toddobadaa horaan u naqiini. Saddex buu noogu daray. Saddexdaa waxa weeye afcaalulmuqaaraba khabarkeeda, waxaan ujeedaa ismigeeda, afcaalulmuqaaraba ismigeeda marfuucaadku ka mid yahay. Xuruuf layse lagu shabaho musanifka noo keeni doonana ismigooda iyaguna marfuucaatul asmaa ayuu ka mid yahay. Laada tacmalu camala ina khabarkeeda marfuucatul asmaa ayuu ka mid yahay. Saddexdaa ayuu ku daray, 10 bay noqdeen. 10-kaa baabkii ugu horreeyey ayuu bilaabay musanifka. Baabkaasina wuxuu ahaa baabulfaacili. Baabulfaacil wuxuu ka hadlayey baan nire oo sheegnay saddex arrimood. Saddexda arrimoodna waxay ahaayeen faacil maxaa la yidhaahdaa, faacil meequu u qaybsamaa iyo axkaamta faacilka. Saddexda arrimood ayuu ka hadlayay. Faacil maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha wuxuu kaga jawaabay musanifka, faacil waxaa la yidhaahdaa sidaa horay usoo barannayba saddex arrimood wixii laga helo: ismi marfuuca hortiisana caamilkiisa lagu sheegay, hortiisa ficligiisa lagu sheegay ayaan dhihi jirnay. Ficli keli faacil ma rafciyo. Asmaa waxaa jira sida ficliga u camalfalayo faacil rafcini, si asmaada loogu soo daro waxaan leenahay hortiisa caamilkiisa lagu sheegay. Faacil meequu u qaybsamaa? Waa sidaan soo baranay, laba u qaybsamaa, daahir iyo damiir. Soo sheegay. Waxaan ku jirnay labadaa qayb, waa ka soo baxnay. Qaybtii u dambaysay saddexaad ayaan ku jirnay, uguna fara badan. Qaybtaasi waxa weeyaan faacil axkaamtiisu. Axkaamulfaacili waa meeqa? Arrinkaasaan ka hadlayay. Axkaamulfaacil tira ahaan waa 9, laakiin musanifka 7 buu sheegayaa, labuuna ka tegayaa. Labadaa lafteeda waa sheegi doonaa insha Allahu tacala, waa dhib yar yihiin. Toddobaduu sheegaya laba kamid aan soo qaadanay, shanaan noo laaban. Labada aan soo qaadanay waxa weeyaan faacil weligii lama xadfo oo waajibu dikri waay, in la sheega waa laazim, lama xadfi karo. Hadduu lafdiga ka dhex muuqdo alla sahal kaa muuqdaa faacila, hadduu damiir iyo daahir midku doonaa ha noqdo. Hadduusan lafdiga ka dhex muuqaninna damiir mustatir ee weeye faacilka meesha ku asturan, war kale ma jiro ee faacil waa maxduuf ma jiro. Kadib xukunkii labaad oon soo sheegnay waxay ahayd faacil caamilkiisa kama hormari karo, oo caamilka iyo faacilku waa inuu caamil ka horreeya, faacilkana waa inuu dambeeyaa. Haddii aad aragto wax ku moodsiiyo faacil hormaray, waxaas faacil hormaray ma aha. Ficligan dambeed is leedahay faacilkiisa wuu hormaray, ficligaasi faacilkiisa waa damiir mustatir ah oo asaga ku asturan. Ismigaa hormarayna waa mubtada ama ficli maxduufu faacil uu yahay, labadaa mid un wey. Ficli maxduuf inuu faacil u noqdana waxaa keenayaa ismigaa hormaray aadaatu shardi haddii laga hormariyo, ee aadaatu shardi ismi mubtada kuma xigi kareen. Ismigaa faacil weeyaan oo ficli meesha ka xadfan ayuu aadaatu shardigaa taqdiirta kaga xigaa, ficlu shardina uu ka dhiganahay, faacilkana wuxuu faacil u yahay ficligaa meesha ka xadfan. Labadaa xugum ayaa soo qaadanay. Xukumkii saddexaadaan caawa bilaabaynaa. Wa minhaa axkaamulfaacil waxaa ka mid ah ana ficlahu faacilka ficligii yuwaxadu mufrad ayaa laga dhigi maca tatniyatihi faacilka musananimadiisa iyo wa jamcihi jamacnimadiisa, kamaa yuwaxadu sida waaxid looga dhigayo Maca ifraadihi marka uu mufrad yahay. Fataqulu qaama zaydaani wa qaama zayduna kamaa taqulu qaama zaydu. Xukumkan saddexaadee uu noo sheegayo garo waxa weeye faacilka hadduu musanno yahay ama jamcu mudakaru saalim yahay ama jamcu mu'anathu saalim yahay ama jamcu taksiir yahay. Ilaa jamca saddexdaa u qaybsamaa: jamcu taksiir, jamcu mudakaru saalim, jamcu mu'anathu saalim. Jamcu waa saddexdaa, tasniyadana waa hal. Marka hadduu faacilka tasniye yahay ama jamc yahay, ficliga calaamatu tasniye iyo calaamatuljamc ma sii gelin kartid, oo ficliga calaamatu tasniya iyo calaamatuljamc inaad gelisa ma banaano, oo ficliga waxaad ula dhaqmi sidaa isagoo mufrad rafcinayoo kale. Mithaal aan ku siiyo: Azaydaani, azayduuna, alhindaani, alhindaatu, alhunuudu. Waxaas waa jamca soo maahan iyo tasniya. Hadduu ay faacil noqdo, ficliga faacilka uu u yahay calaamatu tasniya iyo calaamatu jamc ma sii gelinaysidoo waxaad leedahay qaama azaydaani, qaama azayduuna, qaama alhindaani, qaama alhindaatu, qaama alrijaalu. Saanaad leedahay ee ma dhehaysid qaamaa azaydaani. Azaydaani tasniye waayo, waa faacilkii soo maaha musanna. Alifu tasniyaan ficliga sii gelini si faacilka inuu musanne yahay loo garto. Qaamaa ma banaano. Waxaa lamid ah jamc hadduu yahay, qaama zayduuna, qaama azayduuna hadiya ma dhehaysid qaamuu azayduuna, oo wawljamaaca sii gelini ficliga si faacilka jamca inuu yahay loo garto, ma dhehaysid. Waxaa lamid ah jamc mu'anas hadduu yahay, qaamat alhindaatu baad leedahay, alhindaatu qaama, ee ma dhehaysid qumna alhindaatu, oo nuunu niswaan sii gelinayo jamcan kugu sii tusi, wax bannaan ma aha. Madhabkaasina waa madhabka carabta ay u badan tahay, qola yaraa khilaafsan, isagaaba sheegi rabaaye. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana ficlahu, faacilka ficligii, yuwaxadu mufradaa laga dhigi, yani calaamatu tatniya calaamatuljamc lama gelinayo u wadaa, maca tatniyati faacilka marka uu musane yahay iyo wa jamcihi markuu jamc yahay, kamaa yuwaxadu sida ficliga waaxid looga dhigayo maca ifraadihi faacilka marka uu mufrad yahayba. Fataqulu waxaad leedahay qaama azaydaani, qaama azayduuna, kamaa taqulu sidaad u dhihi qaama zaydu markuu mufrad rafcinayaba, qaama zaydu soomaadan dhehaynin, taasuu lamid yahay. Qaala Allahu tacaala: qaala rajulaani. Rajulaani waa faacilkii oo tasniye ah. Qaalaa uusan dhihin rabba, alif ma sii gelinin ee qaala rajulaani, qaala waa la ifraadiyey. Wa jaa almucadiruuna, jaa faacilku waa almucadiruuna, jamcu mudakaru saalim soo maaha. Jaa-uu almucadiruuna lama dhihin ee jaa ficliga isagoo mufrad rafcinayo kalaa loo laga dhigay, jaa almucadiruun. Wa qaala aldaalimuun, qaala aldaalimuuna jamcu mudakaru saalim waay, mucadiruuntii oo kale wey. Qaaluu lama dhihin, wa qaala almucadiruun aldaalimuun. Wa qaala niswatun, wa qulna niswatun lama dhihin oo nuunu niswa ficliga lama sii gelinin ee qaala sidaa isagoo mufrad rafcinayo kalaa la lahay. Niswatunna waa jamacaasi haweenka ayaa faacilkii ah waa yahay. Halkaa markaa sidaa u garato. Wa min alcarabi, carab waxaa ka mid ah man qola yulxiqu haleeshiinaya alficla ficliga haleeshiinayo calaamata tathniyati, tathniyada calaamadeeda iyo waljamci jamaca calaamadii, idaa kaana alfaacilu faacilka marka uu yahay muhanan ow majmuucan. Fataquulu qoladaas luqadooda marka aad ku hadlay waxaad leedahay qaamaa azaydaani, qaamuu azayduuna, qumna alhindaatu. Yacni wuxuu ku leeyahay luqadii rasmiga ahayd ee carabta ee qur'aanka uu ku soo degay ee sunnada sidan waaye, sidaa horuu kuu sheegayo. Faacilka hadduu musane yahay ama jamc yahay, ficliga calaamatu tasniya iyo calaamatu jamc inaan la gelinin way. Laakiin waxaa jira qolo carabta ka mid ah oo magaca gooni leh, isagaaba kuu sheegi doonaaye. Qoladaasi ficliga calaamatu tasniya iyo calaamatuljamc ay sii geliyaan, oo faacilka markuu musane yahay ficliga alif ay gelinayaan, alifu tasniya, oo qaamaa azaydaani ay dhahayaan. Markuu jamc yahayna, jamc rag hadduu yahayna waa way sii gelinayaan, jamc haween hadduu yahayna nuunay sii gelinayaan, oo qaamuu azayduuna iyo qumna alhindaatu saanay dhahayaan. Intan ugu jeedaa.
Haleeshiinaya alficla, ficliga haleeshiinayo, calaamata tathniyati, tathniyada calaamadeeda haleeshiinayo, waljamci, jamca calaamadiisa haleeshiinayo, idaa kaana alfaacilu, faacilka marka uu yahay muhanan aw majmuucan. Fataqulu, waxaad leedahay qaama azaydaani. Siday u icraabayaan marka? Waxay u icraabayaan qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxati, laa maxala lahu min alicraab, waalalifu xarfun daalun cala atathniyati. Aliftaa faacilka ma dhigayaan oo damiir faacile ma aha, ee waxay dhahayaan waa xaraf, wuxuuna tusayaa tathniya, faacilka inuu muhanayo, oo qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxa, waalalifu xarfun daalun cala atathniyati, azaydaani faacilu qaama marfuuc calaamatu rafci alif, qaamuu azayduuna, qaamuu ficlu maadin mabniyu cala adama, walwaawu xarfun daalun calaa jamci dhukuur, walwaawu xarfun daalun calaa jamci dhukuur mabniyu cala sukuun, laa maxalla min alicraab, ilaa xaraf idil waa wada mabniye. Azaydunana faacilkii wey. Wa qumna alhindaatu, qum ficlu maadi mabniyu cala sukuun, wannuunu xarfun daalun calaa jamci linaas, wannuunu xarfun daalun calaa jamci linaas, waa xaraf tusayo jamc haweeney, mabniyu cala fatxa, laa maxala lahu min alicraab. Alhindaatu yay faacilka dhigayaan. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa luqadaasi luqata akaluuni lbaraagiif, lianna hada lafda, lafdigani ayaa sumica min bacdihim. Fiiri, akala waa ficil maadi, albaraagiithuna waa jamcu taksiir oo faacil ah, oo akala ficil maadi, albaraagiithu waa faacilkii. Markaas waxay sameeyeen akala ficligii ayay waawuljamaaca sii geliyeen, akaluu ay dhaheen, nida waa mafcuululbihi iyo ida, oo akaluu waaway sii geliyeen, albaraakiithuna faacil waayo. Akaluunii waxaa i cunay albaraakiithu, injirboodaa i cuntay, saanay dheheen. Hadalkana ayaga laga maqlay marka, oo qaar ayaga ka mid oo akaluunii albaraakiith lahaa la maqlay, magacaaba looga dhigay akaluuni albaraakiitha la yidhahdaa qolada magaceeda. Waayahay, saasuu ujeedaa. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa luqadaasi luqata akaluuni lbaraakiith, lianna haada lafda, lafdigani ayaa sumica laga maqlay min bacdihim, qaarkoodaa laga maqlay. Wa minhu, waxaa ka mid ah luqada akaluulbaraakiith, waxaa ka mid ah alxadiidu, xadiidkii ahaa yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wa malaa'ikatu binnahaar. Yatacaaqabuuna, fiiri, wow ayaa ficliga lasii geliyey, yatacaaqabuuna, malaa'ikatun ayaana faacilkii ah, iyadoo malaa'ikatun jamcu tagsiirkaasi uu faacil yahay. Yatacaaqabu fiikum soo in la yidhahdo ma ahayn, ficligii mudaaric waawljamaaca lasii geliyey. Yatacaaqabuuna ee wowda waa calaamatu lijamci dukuur, malaa'ikatuna faacil waaye. Marka xadiidkaasaa la maqlay oo rasuulka wuu ku hadlay luqadooda calayhi salaatu wasalaam. Luqooyinka kale qur'aanka ama sunnada inay ku hadlaan wax dhici kara wey, laakiin luqadii ugu badnayd ee qur'aanka uu ku soo degay, sunnada rasuulkana ay ahayd, waa luqada Quraysh. Carabtaa fara badneed oo luqooyin lahjooyin bay kala lahaayeen, sida Soomaalida oo kale. Soomaalida haddana iyagoo Soomaali ah iyo haddana lahjooyin kala leeyihiin, oo lahjada Xamar looga hadlo iyo lahjada Baydhabo looga hadlo iyo tan Kismaayo looga hadlo iyo tan Puntland looga hadlo iyo tan Waqooyi looga hadlo iyo waa kala bedelan yihiin. Carabtuna sidaasay ahaayeeno, iyagoo carab oo luqadii carabiga ay ku wada hadlayaan, haddana lahjooyinka waa u kala bedelaayeen. Qur'aanka luqadii uu ku soo degay ama lahjadii carabta ahayd ee uu ku soo degay, rasuulka qoladiisa luqadii ay ku hadleeyeen weeyaan oo reer Quraysha, rasuulkana Qurashi buu ahaa. Marka qoladaas luqadoodu qur'aanka iyo sunnada yay ku soo degeen, laakiin carabtaa kale laftooda marmar luqadooda inuu isticmaalo waa laga yaaba. Oo waxaa ka mid ah qur'aanka Suuratu Naxli, waxaa ka mid ah ow ya'khudahum calaa takhawufin fa ina rabbakum lara'uufu raxiim. Ow ya'khudahum calaa takhawuf, takhawufkaasi waa luqatu Hudayli, ree Hudayl luqadooda weeyaano. Takhawuf bimacnaa tanaqus waaye, wax yarayn, wax la nusqaamiyo. Ow ya'khudahum, alla inuu qabto miyayan ka baqaynin, calaa takhawufin, nusqaamin uu nusqaaminayo inuu ku qabto. Takhawuf oo bimacnaa tanaqus ah, ree Hudayl luqadoodii wey, gabayaagoodii ayaana sidaa ku gabyayo: takhawafa raxlu minha taabikan qaridan.
Takhawafa cuuda nabcati safaru ayaa baytu shaacira oo reer Hudeyl shucaradoodii ay ku gabiyeen. Takhawafa waxaa nusqaamiyuu u jeeday minhaa hasha waxaa nusqaamiyey taaminkan kurus waxaa ka nusqaamiyey qaridan ee weyn asafarus takhawafa raxlu minha alraxlu koorihii la saaray, yani safartii hasha lagu safrayey ayaa nusqaamiyey ayuu ku waday oo hilibkii ka qaaday. Marka takhawafa oo bimacnaa tanaqasa ah luqatu Hudayl wey, qur'aanka waa isticmaalay, laakiin haaliban qur'aanka iyo sunnada luqada ay ku soo degeen waa luqada reer Quraysh oo qawaaciddan inta badanna laga dejiyey. Laakiin fii bacdi alaxyaan qur'aanka iyo sunnada luqooyinka kalena marmar waa isticmaaleen. Haddaba xadiidka yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl walmalaa'ikatu binnahaar luqatu akalulilbaraaqiis oo rasuulka uu ku hadlay weye calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Bukhaari bilowga wuxuu ka bilaabaa kitaabkiisa weyn ee saxiixa ah, kitaabu badil waxyi, waxyiga sida rasuulka kayfa kaana badul waxyi, rasuulka sida waxyiga loogu bilaabay. Xadiidka Caaisha radia allahu canha ay warinaysay ugu horreeyey Bukhaari markuu inama alacmaalu biniyaad ka baxay kadib wuxuu ahaa, waxaa ka mid ah awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyahum lafteeda waa luqatu akilulbaraqiis. Mar dambaanan ogaan doonaa iclaalka ku dhacay. Yatacaaqabuuna waxaa isla cirbini fiikum dhexdiina malaa'ikatun malaa'ig ayaa isbedeli bileyli habeenkii iyo malaa'ikatun malaa'ig wa binahaari maalinkii ah. Wasaxiixu sida saxiixa ah oo qoladan akalulilbaraaqiis madhabkooda sida uu yahay waxa weeye ana alalifa walwaawa wannuuna, alifta iyo wawga iyo nuunta ficliga lasii gelinayo oo qaaluu iyo qaalaa iyo quldhadaasi axrufun xuruuf weeye, xuruufta oo daalatun tusi cala atathniyati waljamci, tathniyada iyo jamca tusi. Wa ana alfaacila faacilkana maa bacdaha xuruufta waxa ka dambeeya ayay faacil ku wadaan. Xukumkii saddexaad halkaasaad kaga baxday oo wuxuu ahaa ficliga hadduu faacilku hadduu musanaya ama jamc yahay ficliga calaamatu tathniya iyo calaamatuljamc inaan la sii gelinin. Akalulilbaraaqiis qole la yidhaahdaa sii geliya, rasuulkana waa ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Intaa xagga u dhig. Xukumkii afraad usoo gal. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamta faacilkii annahu faacil yajibu waxaa waajibaya ta'niisulficli ficligii in loo ta'niisiyo bitaa-in ta lagu ta'niisiyo ta'da oo saakinatin reeban fii aakhiri lmaadi maadiga dabayaaqadii, wa bitaa'i mudaaricati mudaaric ta'diis lagu ta'niisiyo fii awali mudaarici mudaarica bilowgii idaa kaana alfaacilu faacilki marka uu yahay mu'anasan xaqiiqiya ta'niis, naxu qaamat Hindu wa taquumu Hindu. Wuxuu ku leeyahay axkaamta faacilka waxaa ka mid ah oo xukunka afraad ah faacilka hadduu haween yahay oo magacan qof kale waa haweeni, waa mu'anath waaye, ficliga calaamatu ta'niisa la gelina. Oo sidee loo gelini? Ficliga hadduu maadi yahay taa u ta'niis saakinaa gadaa laga gelin oo qaamat Hindun aada leedahay. Hadduu mudaaric yahayna ta aad ku mudaaricayni oo xuruufulmudaaricada ta baa ka mid ahayd ta aad ku mudaaricayniyo taquumu Hindun aad leedahay. Way fahantaan u malaynaya. Faacilka hadduu mu'anath yahay ficliga calaamatu ta'niis in la geliyo oo maadi haddii uu yahayna taa u ta'niis saakina loo dambaysiiyo, mudaaric haddii uu yahayna ta in lagu mudaariceeyo, axkaamta faacilkay ka mid tahay. Laakiin ta'niisintaasaa qaybsami, waajib iyo jaa'is ay u qaybsami wuu soo wadaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu sha'niga wuxuu yahay, arrinku wuxuu yahay, yajibu waxaa waajibaya ta'niisulficli ficligii in la ta'niisiyo bitaa-in ta lagu ta'niisiyo ta'da oo saakinatin reeban, ta'da oo fii aakhiri lmaadi maadiga dabayaaqadiisa ku sugan, wa bitaa'i mudaaracati mudaaric ta'diisa in lagu ta'niisiyo fii awali mudaarici mudaarica bilowgiisa idaa kaana haddii uu yahay weeye alfaacilu faacilki haddii uu yahay mu'anath, mu'anathka oo xaqiiqiya ta'niisi ta'niiskiisa uu dhab yahay, naxu qaamat Hindun taquumu Hindu inaad tidhaahdo. Wayajuusu waxaa bannaan tarku taa'i ta'dii in laga tago idaa kaana alfaacilu faacilkii haddii uu yahay majaaziya ta'niis, naxwu dalaaca shamsu. Hal arrin fahm. Wa minha anahu yajibu ta'niisu lficli bitaa'in saakinatin fi aakhiri lmaadi wa bitaa'i lmudaaricati fi awali lmudaarici idaa kaana alfaacilu mu'anathan xaqiiqiya ta'niis. Muxuu ujeedaa xaqiiqiya ta'niis? Marka dambena wuxuu yidhi wayajuuzu tarkutaa idaa kaana alfaacilu majaaziya ta'niis. Xaqiiqiya ta'niis iyo majaaziya ta'niis kala fahm. Xaqiiqiya ta'niis wuxuu ujeedaa Faacilkani magacan faacilka noqday qofka iskale haween hadduu yahay, haweennimadiisana ay xaqiiqo tahay. Haweennimadiisa ay xaqiiqo tahay wuxuu ku wadaa meel laga dhalo waa inuu leeyahay, oo wax dhalaya waa inuu yahay oo meel laga dhalo leh. Saasa xaqiiqiyu ta'niis loo wadaa. Oo dee bini aadamka haweenkiisa iyo xoolaha haweenkooda iyo shimbiraha haweenkooda iyo waxaasoo kale waayo. Kuwaasa waxaa la yidhahdaa xaqiiqiyu ta'niis. Majaaziyu ta'niisna waxaa jira wax sidaa haween ahaan loola dhaqmo oo marka la sheegayo mu'anas laga dhigo, laakiin meel laga dhalo aan lahayn, meel laga dhalo ma leh, sida qoraxda oo kale. Oo qoraxda haddeer marka la sheegayo shamsada waa mu'anas, oo talacat ishamsu aad leedahay, qoraxdii way soo baxday, waa haween, laakiin waa majaaziyu ta'niis. Ta'niisnimadeeda waa majaazi, yani waa waxaan xaqiiqo dhab ahayn, meel laga dhala male, saasaa loo jeedaa. Marka majaaziyu ta'niis iyo xaqiiqu ta'niis saa u kala garo. Haddaba faacilka ficliga in loo ta'niisiyo wuxuu waajibayaa faacilka marka uu yahay xaqiiqiyu ta'niis, meel laga dhalo markuu leeyahay waay. Amaa majaaziyu ta'niis hadduu yahay oo meel laga dhalo uusan lahayn, ma loo in loo ta'niisiyo waase way fiicanta, inaan loo ta'niisininna way bannaan tahay, sidaas u jeedaa. Wayajuuzu waxaa bannaan tarku taa'i ta'dii in laga tago idaa kaana alfaacilu faacilkii marka uu yahay majaaziya ta'niisi, ta'niiskiisa miduu iska bannaan yahay oo xaqiiqa aan ahaynoo meel laga dhala aan lahayn. Naxwu talaca waxaa soo baxay ashamsu qoraxdii. Talacat inaad tiraa fiican, haddaad taada ka tagtee talaca aad tiraana waa bannaan tahay. Wa qawlihi tacaala, ilaa hadalkii wey, wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an. Wamaa kaana ma ayan ahaanin salaatuhum qolada tukashadooda cinda albeyti kacbada agteeda ay ku tukanayaan ilaa mukaa'an wa tasdiyatan, foori iyo sacaba dhawasho mooye. Macluushaahidku waxa weeye kaana ismigeedii awe salaatu waaye. Salaadan faacil ma aha maanta, waa ismu kaana, laakiin ismiga kaana faacilka axkaamtiisa oo dhan uu qaadanaya, faacil ahaan waaye oo faacilkuu la mid yahay, axkaamtii faacilka oo idin uu qaadanaya. Haddaba salaadu waa mu'anas oo salaad waa haweeney, laakiin mu'anasnimada waa majaaziyu ta'niis, xaqiiqa ma aha. Salaad wax dhalo ma aha, meel laga dhalo ma laha. Mar haddii meel laga dhalo uusan lahayn majaaziyu ta'niis waaye. Majaaziyu ta'niiskaa dartiisu ilaah ta kuma uusan darin, wamaa kaanat salaatuhum ma uusan dhihin ee wamaa kaana salaatuhum taadii uu ka tegay, saasuu u jeedaa macnihii. Waxaa jira faacilka haddii uu mu'anas yahay taa uu ta'niis ficligii la geliyo, soo ma aha. Faacilka waa kee? Markuu mufrad yahay miya, markuu jamac yahay miya, marka uu tasniye yahay miya, waa goorma? Wuxuu ku leeyahay mufrad markuu yahay kow dheh, marka uu musanne yahay laba dheh, marka uu jamcu tasxiix yahay saddexdaa jeer hadduu haween noqdo ta'daa loo gelinaya, hadduusan haween noqoninna ta lama gelin karo. Hadduu mufrad yahay qaamat hindun aad leedahay, hadduu musanne yahayna qaamat alhindaani aad leedahay, hadduu jamac haween yahayna qaamat alhindaatu aad leedahay. Sax, jamcu mu'anasu saalim waa yahay. Hadduuse jamcu taksiir noqdo oo qaama alhunuudu hadduu noqdo jamcu taksiir hadduu yahay, markaa taada in la geliyo inaan la gelinin waa bannaan tahayo, majaaziyu ta'niiskiibuu lamid noqonin. Intaasuu kuusoo wadaa. Wa xukmulmuhanaa muhanaha xukumkii iyo walmajmuuci kii la jamciyey xukumkii jamca tasxiixin jamcu tasxiix kii la jamciyey xukumkii xukmulmufradi mufradka xukumkiisi wey, mufradku la xukum yahay. Oo hadduu nin yahayna ta lama gelin karo, hadduu haween yahayna ta aa loo gelin. Fataquulu waxaad leedahay qaama azaydaani, oo nin waayo soo maaha, qaamat ma dhihi kartid. Wa qaama azayduuna, azayduuna jamca rag soo maaha, qaamat ma dhihi kartid. Wa qaamat almuslimataani, waa haween soo ma aha, musanaha almuslimataani taadaad gelini, qaamat almuslimataani. Wa qaamat almuslimaatu, almuslimaatu jamcu mu'anathu saalim soo maaha, taa geli, qaamat almuslimaatu dheh. Wa amaa jamcu taksiir, jamcu taksiir hadduu noqdo, jamcu taksiirka mudakar iyo mu'anath ku doona ha noqdo, marba jamcu taksiir hadduu noqdo fa xukmuhu jamcu taksiir xukumkii xukmulmajaaziyi ta'niis, ta'niiskiisa kii uu bannaanaa ayuu lamid yahayo, taa in loo geliyana waa bannaan tahay, In laga daayana waa bannaan tahay. Taquulu waxaad leedahay qaama arijaalu, qaama ficil maadi, arrijaalu faacilkii waana jamcu taksiir, soo maaha? Taadii ka daa. Ama geliyo waxaad tidhahdaa qaamat arrijaalu, qaama waxaa istaagay alhunuudu, gabdhihii hindooyinka ahaa, oo ta'dii ka daa maadaama alhunuudu jamcu taksiir ay tahay. Ama ta geliya wa qaamat alhunuudu leh, labada wej baa bannaan. Wa minhaa waxaan malay waxoogaa qaybta dambaa inay yar ad adag tahay, marka bal habeen dambe aan dhamayna, caaw halka ha joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasallam.